الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida kala duwan ee golaha xukuumadda, wasiirada ay ugu horeeyaan iyo maamulka SOLNAC iyo dhammaan marti sharafta kale ee waxaa weeyaan ka soo qayb gashay maalinta ciribtirka aidiska adduunka ama xuska maalinta aidiska adduunka. Marka hore waxa aynu wada ogsoonnahay dhammaanteen, innagu waxaynu nahay dad muslimiina. Dadka muslimiintaana waxay aaminsan yihiin oo ka mid ah caqiidadooda aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaynu rumaysan nahay wixii Ilaahay qofka uu u qadaro ee Ilaahay ku xukumo ee Ilaahay ku sababo ama ku rido in aynu raalli ku noqonno ayaynu rumaysannahay. Waana tiir ka mid ah tiirarka iimaanka, oo iimaankaas lix tiir buu ku taagan yahay: aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadaa'i waalqadar. Marka xanuunkan dadka uu haleelay, marka ugu horreysa iyaga oo ka duulaya iimaanka ay rumaysay wixii Ilaahay qadaray inay ku dhacayaan, wixii Alla uu qadaray inaanay ku dhicin aanay ku dhacaynin, horta waa inay yidhaahdaan alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad ku leh, Ilaahay baa keenay. Taasi waxay ka khafiifinaysaa dhibtii ay dareemi lahaayeen. Taasi waxay ka hor istaagaysaa in ay uu ku dhaco xanuunno kale oo xanuunkani u yeedho, oo istarasku ka mid yahay, oo ikti'aabka iyo warwarku iyo walaahowgu ka mid yihiin, ayay ka fogaynaysaa. Mar labaadka waxay dhaxal siinaysaa inuu sabro. Sabirkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha waajibka ah ee qofka laga rabo inuu sabro. Sabirku waa saddex qaybood: qofku inuu ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku waajibtay, inuu ku sabro xanuunada iyo masaa'ibaadka kale ee Ilaahay addoomaha uu ku sallido, hadday xanuun tahay, hadday gaajo tahay, hadday cabsi tahay, iyo hadday tahay nuqsaan ku timaada xagga maalka ama dhaqaalaha, dalagga beeraha oo baaqda iyo wixii la midka ah. Ka saddexaadna waxa weeye qofku inuu ka sabro waxa weeye macsida iyo dunuubta. Saddexdaa qaybood weeye sabirku. Qofka markaa xanuunka ku dhaco waxaa la rabaa inuu sabro. Sabirkuna waa waajib. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajarkoodii waxaa la siin doonaa oo loo kiili doonaa si xisaab la'aana. Taas dhaabad aasaasi ah, qofku inuu qadarka Alla rumeeyo iyo inuu ku sabro. Qodobka saddexaad waxaa weeye, weliba waxaynu ogsoon shareecadeennu inoo sheegay in xanuunadu ay yihiin dembi dhaaf. Kow, ay leeyihiin oo dembiga qofka lagaga maydho. Laba, waxa weye rafcatu darajaat, qofka u dallacsiiyo oo derajo xagga Ilaahay sarraysa uu ku helayo oo kor loogu qaadayo. Haddii uu meel hoose derajo ahaan taagnaa, qofkaas wuu dallacayaa, sida saraakiishuba ay u dallacaan oo markay xidigo dheeraada qaataan ay dee u dallacaan, si la midabaa xagga Ilaahay loo dallacsiinaya. Ta saddexaadna waxaa weeye ziyaadatu alxasanaat, xasanaadkii baa kuu badanaya. Nin saxaabiya baa waxaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ka maqlay Alxummaa xadu lmu'mini min annaar. Xumaddu waa nasiibkii qofku uu naarta ku lahaa oo loo soo hormariyey. Naarta haddiid aakhiro naar geli lahayd oo dunuubtaadii lagaa jari lahaa, haddii adduunyada xumadi kugu qabato, xumaddaasi waxay ka dhigan tahay naartii aad geli lahayd oo ifka lagugu soo hormariyey. Wuu la yaabay xadiiskaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, Ilaahu waxaan ku weydiistay xumad aan iga go'in mar qura, oo aan salaad iga hortaagin, oo jihaadka aanan ka hadhin, oo danahayga aan qabsado, laakiin xumadi hayso mar walba. Wuxuu la yaabay ajarka ay leedahay. Ilaahay ducadii waa u aqbaloo saxaabigii mar kasta oo jidhkiisa la taabto xumad baa hayn jirtay. In yar bay dabeecaddiisii wax ka beddeshay, ila waa nin mar walba kulayl saaran yahay. Marka maxaan uga jeedaa, dadka xanuunnadan deriska la ah iyo kuwa kale la nooca, ama ha noqoto COVID-19 ama ha noqoto kansar ama xanuunnadan dadka hadda la yidhaahdo weli dawo looma haya ha noqoto, qofku hadduu xanuunkana la saaxiibo kuna sabro, dhinacan waxa weeyaan derajo ayuu kor loogu qaadayaa, dhinac xasanaad buu ka guranayaa, dhinac wuxuu tegayaa qiyaamaha, wuxuu tegayaa isaga oo wax dembiya aan lahayn. Waa laga yaabaa inuu adduunyada guudkeeda soconayo. Marka horta intaasi waa laabqaboojin aan ugu talagalay in ay arrinkaasi wax weyn ay maaragtay ka helayaan. Aakhirana qof walba marka loo kaash garaynayo xasanaadkiisa, dad badan baaba jaban doono, odhan doona, balaag maanta ayay helayaan kaashkoodii oo loo kaash garaynaya, ila ifkiibaa xanuunka la mariyey oo la baday. Marka waa inaanu niyad xumaan. Taas waa qodob oo dadka xanuunka nool baan xasuusinaya. Dadka xanuunkan Ilaahay ka badbaadiyeyna waxaan leeyahay, haddii qoladaasi ay sabreen, innaga waxaa laynaga rabaa inaynu shukrino oo Ilaahay ugu mahadnaqno inuu xanuunkii inaga badbaadiyey. Shukriga waxaa ka mid ah dadka xanuunkan qaba in wax lagu celiyo oo la isbarbar taago oo waxa weeye la booqdo oo niyadda loo dhiso oo wax la siiyo oo dawada laga bixiyo oo cunnada laga bixiyo oo erey dareenkooda taabanaya aan lagu odhanin, bal iyaga la yidhaahdo noo duceeya, iyaga la yidhaahdo waxa weeyaan inay inaga fadli badan yihiin. Mararka qaarkood la aamino, maadaama iyaga dembigii Ilaahay ka maydhayo tacaala. Marka waxaan ku khatimaya aan leeyahay in la faquuqo, in la karantiimeeyo, in erayo dhaawacaya dareenkooda lagu, in waxa weeyaan la caayo, in la aamino xataa inay iyagu dembi inay aamino inay qaar baa moodayo qofkii AIDS ku dhacaaba inuu sinaystay. Xanuunkani sinadu ama galmadu asbaabaha uu ku faafo waa mid ka mida uun. Qof ka xiiranaya iminka meel kuwa timajaraha ah oo qalab aan nadiif ahayn baaba laga yaabaa inuu qaado, inuu qof la mudayo inuu qaadaa laga yaabaa, qof baa laga yaabaa inuu aan ku cadaydo caday aanu kiisiba ahayn, mararka qaar kiisii qof kala moodo xanuunka qabaa. Boqolaal siyaabood baa loo qaadi karaa. Marka taa bahda annaguna waa sii akidaynaa. Marka waa inaan la aamininin qofkaas xanuunsanaya inuu macsi galay. Sidaa aad iyo waa in dareenkooda loo ilaaliya, waana in dhammaan waxa aan sheegay oo dhan waa xaaraan in la takooro, in dareenkooda wixii kicinaya lagu sameeyo, kulli waxaasoo dhan waa xaaraan. Waxaan ku khatimayaa ka wasaarad ahaan aan 150 kartoon oo timira ayaan qoysaska ku caawinaya anigu, wixii dambana waan ka soo qaybgelayaa, waana mahadsantihin.